Waddanka DR Congo la ehdo waxa ka socda waxaan halkan idinkula wadaagi kara maaha. Si kastay ahaatee waa idinla wadaagaya. Waxaa shacabkii lagu soo dhex daayey fikrad ah inuu waddanka ka dilaacay xanuun kaas oo xubinta taranka ee ragga yaraynaya, taasi oo sababtay inay dad fara badan isku kacaan, arrintiina aad social mediaha loo wareejiyo. Qolo maafiyaaba intay qoryo qaadatay waxa ay dileen 17 qof. 17-ka qof ay dileen waxay ku eedaynayaan inay ka dambeeyeen ama ku lug lahaayeen faafinta iyo qaybinta iyo qaadsiinta dadka xanuunkan markaasi bahalka markaasi ragga yaraynaya. Waxay leeyihiin inkastuu leegyahay maalinba wuu soo yaraanaya yaraanaya ilaa uu aakhirka ka soo gaadho waxaan la qaban karin. Arrintaasi horta marka hore maaha arrin run ah, laakiin waa arrin internetka lagu baahiyey kadibna ballaaratay, taasi oo sababtay in 17-ka qof la dilo. Afar qof oo ka mid ah 17-kaasi waa shaqaale caafimaad, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay dadka tallaal ku mudayeen, tallaalkaasi oo isaguna qayb ka ahaa bahalkan in dadka aada loo qaadqaadsiyo. Iyaguna tallaal caadiyay wadeen, laakiin waxaa la yidhi tallaalkaasi waa tallaalkii dadka bahalka lagaga yareynayay. Markii dambe arrintii markii faraha ka baxday waxay noqotay inay dowladdii soo farageliso, idaacadihii, wasiirre iyo madaxi soo fadhiisato, la idhaahdo arrintaasi waxba kama jiraan, waa been, qofna wixiisa ma yaraanayaan. Ilaahay xaaladda u fududeeyo. Sidoo kale waxaan maqlayay maanta, arrintani dhowr maalmo ka hor bay dhacday, laakiin maanta in hay'adda caafimaadka adduunku ay iclaamisay inay aqoonsatay inay ka jiro xaalada caafimaad oo dhanka Ebola ahi waddanka DR Congo. Marka Ilaahay xaaladda ha fududeeyo. Waa idin salaamaya saaxiibayaal, follow-ga waa dhankiina.